Daawadahayga, soo dhowow. Waxaan filaa dhammaantiin inaad si fiican usoo wada ciideen, qaarkiinna ee ilaa hadda ciidooyaanba. Si kastaba ha ahaatee, ciidanteeda kale Allah nabad nagu gaarsiiya dhammaanteen. Daawadahayga, sida caadigeed maanta waxaan ku wadaa challenge ah hubay inaad aad ugu heli doonto. Weliba waa challenge aan ugu talagalay inaad dhammaantiin ku wada ciidaysataan. Laakiin daawadahayga, intaan challenge-ga bilaabin, waxaa rabaa inaad wax yar ila ogaato. Dhanka YouTube-ka 40,000 oo subscribe waxaa nooga dhiman wax ka yar 2000. Marka daawada, isku day weli haddaa dhanka YouTube-ka nooga soo biirin inaad nooga soo biirto. Sidoo kale muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, isku day inaad shan mar copy link-a u taabato si uu meel dheer noogu gaaro. Saacadaha soo socdana aan dhanka YouTube-ka u gaarno 40,000 oo subscribe. Okay, challenge-geena aan bilaawno. Daawadahayga, Mr Beast wuxuu dhisay labada meel aa ujeediin oo aad ku waaweyn. Kadib midkan guduudka gudihiisa wuxuu ku xareeyay 100 caruura. Sidoo kalena midkan buluuga gudihiisa wuxuu geliyey 100 qof oo dad waaweyn ah. Challenge-ga uu dhex dhiga caruurta iyo dadka waaweynna waa 100 saacadood kadib labadooda ama labada team oo ah dadka waaweyn iyo caruurta, qoladii ama kooxdii tiri ahaan badataa waxay ku guuleysan doontaa lacag gaaraya $500,000 ama half million. Daawadahayga, waxaa laga yaabaa inaadan weli ifahmin, laakiin adiga ay fahmi dooneen muuqaalka inaa ila dhammaysato isku day. Challenge-ga wuxuu u dhexeeyaa caruur tiro badan iyo waalidkood. Sidaan oona ku bilowday challenge-ga 100-ka saac. Mid walboo kamid a labada kooxba waxay taagan yihiin anagaa reeheen iyo anagaa reeheena camal. Daawadahayga, keliya hal saac uu challenge-ga socdo kadib, Mr Beast wuxuu ku dhahaa labada tartamaba: "Waxaa haysatiin keliya 60 second. Qofkii tartanka isaga soo baxaa waxaan sii doonaa $1000." Isla markiina caruurta iyo dadka waaweynba waxaa kasoo baxaa tartamayaal doortay lacagta 1000-ka doolara. Ka waran daawada, dadka soo baxa waxaa ku jira wiil iyo aabihiis aanan is ogeyn oo lacagta soo doontay. Saacad gudaheedna waxaa dadka waaweyn kasoo baxay 12 qofood, halka caruurtana ay ka baxeen 10 qofood. Daawadayga, markaana dadka waaweyn ama waalidka waxaa laga saxiixooyaa in lacalla haddii ilmaha guulaystaan ee lacagtooda ay ku guulaysteen ee siday doonaan u isticmaali karaan. Ogowna, labada kooxba waxaa loo keenay suulida ay isticmaali lahayeen oo lagama soo ilaabin. Daawadayga, hadda waa xilli habeena, challenge-gana wuxuu socdaa saacado. Caruurta badankood waxay ku falaadooyaan derbiyadii iyo waxyaabo kaloo lamid ah, halka dadka waaweynkaahayna ee mar hore iska jiifteen eeba iska hurdooyaanba. Maalintii labaad markii la gaaro subaxeeda, midkaana soo baxa, laakiin waa lasoo qabanaa, saasuuna tartanka isaga baxay. Daawadayga, carruurta si loo kala dhimo, quraac ahaan waxaa loogu keenaa boorash. Badankoodna boorashka kama helayaan oo qaarkoodba way daadinayaan, qaarkoodna cuni maayaanba. Laakiin boorashka dartiis waxaa tartanka isaga soo baxaa carruur fara badan, waana intaanu caruura. Si lamidana dadka waaweyn ayagana waxaa loo keenaa boorash, laakiin ayaga tartamayaal ka bixi maayaan. Daawadayga, Mr Beast markaan carruurta wuxuu ku dhahaa: "Haddii laba qof kamid a in ka baxdo, waxaa idin siinaa quraac fiican." Laakiin nasiib darra, carruurta way ka diidayaan. Dadka waaweynna badankood waxay dhahayaan: "Waxaa rabnaa kafee." Laakiin ayagana Noolna wuxuu u sheegaa haddii laba qof kamid a ee ka baxda in lasii doono kafeega. Isla markiina daawadayga, waxaa tartanka isaga baxa labadan qofood aa ujeedin si ay kuwan kale u helaan kafeega. Daawadayga, Mr Beast intay ku maqnaayeen soo iibinta kafeega, carruurta badankooda waxay go'aansadeen inay tartanka isaga baxaan. Caruurnimo dhib badana, haddaay way diideen si badar fiican loo siiyo in laba qofood ay ka baxda, haddana micno daray u baxooyaan. Dadka waaweynkaana ballanqaadkooda waa loo oofiyey oo mid walba kamid a kafeeya u helay. Daawadayga, saacado uu challenge-ga socda kadib, Mr Beast wuxuu u sheegaa labada tartamaba in mid walba kamid a qolkooda la hordhigay badhan weyn, labada badhanna ee hal mar cagaar noqon doonaan 24-ta saac soo socota gudaheeda. Markuu cagaar noqdo, kooxdii soo hortaabataa maahana kuwa kaleeto waxaa lasoo yareyn doonaa cabirka meesha ay ku jiraan ama qolkooda. Daawadayga, bedelidda color-kana waxaa mas-uul looga dhigaa Carol. Qolo walbana markaan waxay isku diyaarinaysa si ay u ordo markay color-ka cagaarka aragto. Ogowna daawada, isdiyaarinta intay ku jireen tartamayaal isaga baxa tartanka. Carolna asoo iska dheedheelaa hal mar wuxuu ka dhigaa meesha cagaar, waxaana soo ordayaan labada tartamaba. Nasiib wanaagsa daawadayga, waxaa badhanka hortaabana dadka waaweyn, taasoo la micnaha in carruurta meesha ay ku jiraan lasoo yareyn doono cabirkeeda. Waana lasoo yaraya carruurta meesha ay ku jireen. Xariiqinta guduudanna qofta taabataa tartanka wuu isaga bixi doonaa. Daawadayga, maalin saddexaad markii la gaaray, Mr Beast wuxuu u sheegaa labada tartamaba hadday u ogolaadaan inuu cabirka qolkooda soo yareeyo inuu quraac ahaan usii doono pizza, laakiin hadday diidaan, quraac ahaan waxay leeyihiin mushaari. Isla markiina dadka waaweyn way diidayaan oo waxay dhahayaan: "Mushaarideena noo fiican inta qolka cariiri noogala dhigi lahaay." Halka carruurtana meeshaan ay boodboodayaan eeba uga dhegtaba pizza. Daawadayga, carruurtana qolkooda waa lasoo yareeyay cabirkiisa, kadibna waxaa loo keenay wixii loo ballan qaado oo ah pizza. Mid walbo kamid a carruurtana hal xabaa farta laga saaray, halka dadka waaweyn ayagana loo keenay boorashkooda. Daawadayga, maalintii oo dhan hal qof tartanka kama bixin, laakiin habeenkii markay jiifteen waxaa xariiqanta guduudka taabaa carruurta badankooda iyo qaar ka mid a dadka waaweyn. Tiradoodana labada tartama hadda waxay kala marayaan intaan. Maalin afraad markii la gaaro, daawadayga, tartamayaasha badankood way caajiseen oo way isma mashquulihayaan, laakiin Mr Beast waxay u sameeyhayaan tuba dheer oo xiriirisa labada qolba, waxaana tubadaas iskala hadla oo ka sheekeysa waalidiinta iyo carruurta qaarkood. Markay sheekada dhammaatay kadibna, Carol iyo Nolna waxay keenayaan shax khatara oo dad badan lagu soo bixin karo, waana boorsada everty. Waxay hordhigayaan qolka carruurta hortiisa. Daawadayga, tartamahana boorsada soo doonana, laakiin luuqaa la geynaa, waxaana la tusaa boorsada inay eber tahay. Haddana si lamida waxaa boorsada la hordhigaa qolka dadka waaweyn. Isla markiina boorsada waxaa soo doonanaa naagtan aa ujeediin, ayadana waxay arkay inay eber tahay oo weeyaabe. Mar labaad haddana daawadayga, markaan boorsada waxay ku shubayaan dhagaxan, waxayna hordhigayaan labada qolba, waxaana ku baxaa wiilkan iyo naagtan aa ujeediin. Daawadayga, haddana mar saddexaad keliya waxay.
Waxay kusoo ridayaan $1, waxayna kusii baxayaan laba qofood kaleeto. Dadkaana ogow daawada, boorsada ay soo doonahooyaan waxay u maleeyaan inay lacag ku jirto, laakiin ma og in tartanka looga bixi rabo. Daawadahayga, odaygaana ugu daran, asagoo ujeeda inay boorsada eberto haddana soo doonana, saasoona tartanka isaga baxay. Xoogaa uu challenge-iga socda, haddana waxaa la gaaray maalin shanaad. Daawadahayga, labada kooxba qolalkooda waxaa kor laga soo gelinaa buufin. Kooxdii buufinkaas horbajisaana waxaa lasii yareen doonaa qolkooda. Ogowna daawada, buufinka waxaa horbajiyay carruurta, ayagaana lasii yareeyay cabirka qolkooda. Daawadahayga, Mr Beast wuxuu markaan qolka dadka waaweyn keenaa alaabtan awjeediin. Kadib tartamahan awjeediin wuxuu ku dhaha: "Waxaa qabsataa 1 ilaa 5 lambar u dhexeeyo." Waxaana qabsanaya lambar 2. Kadib marada marka meesha laga qaado, waxaa la tusaa qolka ay ilmaha ku jireen. Waxaa la dhahaa: "Keliya ku dhig laba xariiqan." Waxayna ku dhigay calaamada X. Si lamida daawadayga, haddana carruurta loo tagaa, waxaana gabartan yar lagu dhahaa: 1 ilaa 5 lambar qabso. Waxayna qabsanaya lambar 3. Sidaas darteed gabartan qolka dadka waaweyn waxay dhex marsiiyeen saddex xariiqan oo waaweyn. Waxaana la sameeyaa xariiqmihii ay isku kala xukumeen labada tartamaba. Daawadayga, maadaama ay carruurtan aadin iskuulkooda maalmihii u dambeysay ama 4ta maalino u dambeysay, Mr Beast wuxuu u tagaa macalimadooda. Kadib wuxuu u sharxaa meesha ay ku maqan yihiin carruurta, wuxuuna macalimada farta ka saaraa lacag aad u fara badan. Macalimadana waxay carruurta u ballan qaaday haddii ay guulaystaan in sanadka soo socda dhan aan loo diri doonin wax homework ah. Carruurtana waa loo sheegaa fariinta macalimadooda oo laga qari maayo. Daawadayga, hadda challenge waxaa ka dhiman keliya 2 saac. Mr Beastna carruurta wuxuu u qaybinaa shukulaatooyin. Naagtana nasiib dara daawadayga, si laan filaan waxay ku taabanaya xariiqinta, saas darteed tartanka isaga bixe. Laakiin Noolna wuxuu u ballan qaadaa in la sii doono $5,000. Daawadayga, haddana keliya waxaa dhiman 30 daqiiqa. Tartamayaasha badankoodna waxay saadaalayaan inay guuleysan doonaan labada dhinacba. Ka hor iyo kadibka qolalkana daawadayga sidaanay ahayd. Haddana daawadayga, waxaa la soo gaaray sakamihii u dambeeyey ee challenge-iga, sidaasoona ku dhammaaday challenge-iga. Tartamayaashana dhammaantood bannaankay usoo wada baxayaan si natiijada loogu sheego. Waxaana challenge-iga ku guuleysta daawadayga dadka waaweyn oo noqday 49 qofood, halka carruurta ay yihiin keliya 25 qof. Dadka waaweynna waxay bilaabayaan dabaaldeg iyo boodbood, halka carruurta mid walboo kamida loo ballan qaado in la sii doono $1,000. Kadibna waalidiintii carruurta way isla dabaaldegayaan maadaama ay yihiin dad isdhalay. Ugu dambeyn daawadayga, ogow, 49-ka qof ee guuleystay mid walboo kamida waxaa kusoo aaday lacag kor u dhaafay $10,000. Dhanka kale daawadayga, waxaa laga yaabaa inaa isdhahoosid Xaasub challenge-iga hore u sameeyey, laakiin ma ahan challenge-iga ah hore u sameeyey, oo challenge-igaas wuxuu u dhexeeyey wiilal iyo gabdho, waana midkan hortiina ka muuqdo. Muuqaalkan haddaa ilaa inta ila soo gaarto, isku day inaad share garayso si uu meel dheer u gaaro. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.